الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Ani Jawaahir ahaan iisoo duceeyay, horseedaba iisoo duceeyaanka caajis baas oo meel uu ka imaada anagu nagu haystaa, iisoo duceeyay. Marka alxamdulilah, anna waa wadaa inta oo markaas karaankeyga ah waa wadaa, insha Allah mar walba aan isku duceyno biidni Illahi alkariim. Wallaahi haddaa Soomaali nahay, gabdha Soomaaliyeed haddaa nahay, mar walba waxaa la nool nahay ciilaa la nool nahay. Marka aan isdhehayno kor isku soo qaadana, dabcan kuwa gabdha aho anagoo kale ah waxay nagu yihiin lid nagu yihiin. Marka qof walbo, Allah mustacaan, rabo inuu kor isku soo qaado, uu rabo Obra Soomaali inuu noqdo, yuusan qofna u joojinin, yuusan qofna u aabayeelin, yuusan naftiisa waxay rabto aysan ka soo ka hoos marin calashaan dad darteeda. Intaas waa iga dardaaran. Allahu mustacaan. Waxaa gabar waxaa jirta runtii qisadeeda aad ii xanuunjisay. Gabadhaas qisada ilama soo wadaagin, laakiin waan ka codsada, meelay soo dhigtay group gabdhay soo dhigtay. Maadaama aan youtuberad ahay, waxaan dhahay qisada ma qaadan karaa? Waxay i dhahday fasaxa u tahay, waa qaadan kartaa. Abaay waxay leedahay, waxaan nahay gabar Soomaaliyeed, magacaygu waa Heblaayo Hebelay leedahay, Heblaayaa lay dhahaa. Magaceeda xataa way kusoo qortay groupka, maadaama gabdha keligooda uu yahay, anna rag iyo dumarna i daawadaan, ma rabi inaan magaceeda meesha ku sheego. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, waxay dhahday waxaa igu muhiimsan nolosheyda laba shay, labada shayna waan waayay dhahday, waan ka xumaay. Waxay qisadeeda ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay dhahday waxay hooyaday dhimatay anigoo 3 jir ah. Allah mustacaan, 3 jirkayga markaa ahaa ayaan hooyo waayey. Waxaan ahayn sagaal caruura ahayn, sagaalkii caruur ah ahayn. Hooyo markay dhimatay, annaga waxaan ku nooleynay meel ka baxsan Muqdisho, laakiin meeshay dhibaatadan igu qabsanayso waa dalkii dhexdiisa. Marka Allah mustacaan, waxay dhahday Ilaahay waa ku roon yahay, meeshii hooyo ku dhimatay, markay hooyo dhimatay waxaa nala soo wareejiyey magaalada, nala soo wareejiyey. Waxaana haysatay eedo, eedo ayaana haysatay. Eedo ninka qabo waxaa la dhashay laba wiil la dhashay ayaa guriga ku noolaa oo family ah. Marka labada wiil ayaa waxaa jirtay mid aad u kululaa, ilmahana aad u garaaci jiray. Maadaama alxamdulilah, waxay dhahday nolosheena wax dhib kalama soo kulmin dhan eedo iyo alxamdulilah nolol qurux badan ayay nagu soo koriyeen, maasha Allah, dad fiicanna wayna haysteen. Marka waxaa dhacday labada wiil oo ninka eedo qaba la dhasheen mid ka mid ah aada u kululaan jiray, ilmahana wuu garaaci jiray. Garaacitaanka oo ilmaha uu garaaci jiray, waxaa dhacday in mid ka mid ah maalmaha Jimcaha guriga oo igu soo xiran jiray oo afkana i qaban jiray, wuxuu rabana igu samaysan jiray, wuxuu rabo uu igu samaysan jiray, afkoo i qabanaa. Eedda markaan ku dhahana qaska i xanuunayo, eedda macaanee qaska i xanuunayo, waxay ugu leedahay canugtan goryaan ayay qabtaa, goryaana ay qabtaa, bal fiiri. Wallaahi aada ugu xumahay, wallaahi aada ugu xumahay. Bal hooyooyinow, gabar walbo, gabar walba siday ku dareemi weynaysaa gabar? Waxaa isweydiin mudan maanta ani Jawaahir waxaa ahay, ama naag ha ahaado ama gabar ha ahaado, waxa ahaado, nisaaya ahay, gabara ahay, okay. Maanta gabara igu dul nool, gabara ah maanta mathalan kasoo qabo walaashay igu dul nool. Ani hadda waa shaqo Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, walaashayda mas-uuliyadeeda aan qaaday igu dul nool. Maanta anaga gurigeena nin maba ku noolaba oo gabdhaa wadanahay, okay. Hadday dhacdo gurigeyga inuu nin ku nool yahay, gabadhaasna ay gabar yar tahay, hadda maanta waa banaag weyn, Ilaahay noguma keeno, laakiin aan ka hadlayaa, okay. Hadday dhacdo in gabadhan ay dhahdo waxaas iyo waxaasa i haayo, waa inaan la cararaa, waa inaan dhakhtar geeyaa, waa inaan la fariistaa, waa inaan dhahaa maxaa kaaga dhacay, maxaa lagugu sameeyey, yaa wax kugu sameeyey? Yacni waa in aan maxaa irahdaa, waqti aan la qaataa, la sheekaystaa. Wallahi uqsum billahi, waxaa xasuustaa maamo aan Sacuudi Carabiya, maamo aan la joogi jiray, waxay igaaga tegi jirtay furaheeda, igaaga tegi jirtay oo guriga. Waana yaraa dabcan, waana yaraa oo markaas 20-ka xataa ma buuxinin, markaas dhowaa tagay Sacuudi Carabiya. Guriga igaaga tagtay, guriga igaaga tagtay. Marka safar dheeray aaday, furihii igaaga tagtay. Waxay dhahday Jawaahir miyaha, guriga markaa rabtidna joog, markaa rabtidna ka tag, meeshaa rabtid aad. Okay aa iri.
Okay, markaa iri marka wiilal ay dhashay oo guriga imaadaan, qiyaabkeeda ama maqnaanshaheeda yani maka celin karo oo guriga ayagaa leh. Markay timaaday, wallaahi waxay i weydiisay, "Jawaahir, ma jiraa wiil xadgudub kugu sameeyey?" Waa aqaanaa, ay dhahda, dhalinyaro waay, dhalinyaro waa aqaanaa, inkastoo xaasas ay yihiin, laakiin bini aadan waaye. Ha iga qarinin gabadhaydiyey, haddii qof xadgudub uu kugu sameeyey ii sheeg. Waxaan dhahay inta isku arkaynaa aslan guriga. Waxaan dhahay hadday inay imaadaan ay rabaan, furahooda ugu tagaa, mac salaama, waa kasii dhaqaaqa. Haddii ay rabaan inay, maxay rahdaa, si guriga sii joogaanna, dee haddaadan adiga joogin, ayagaa sii joogaan, aan waa isaga tagaa, toosa u baxaa xafadeeda, maxaa i joojinayaan asla meel rag jooga? Mayo, waxa ay dhahday waa ogahay, laakiin mas-uuliyaddana waa shay muhiim ah. Maadaama mas-uuliyad lagu saaro, mas-uuliyad lagu dhiibay, waxaa dhici karto in aadan ka tegi karin. Marka saas darteeda, haddii wax dhiba laguu geystay, ii sheeg. Yacni subxaan Allah, bal fiiri, maanta isku loon ma nihin, laba kalaraa kala nahay, oo qof cad waaye, qof madoowa ahay, laba jinsiyadooda kala nahay, waa qof Sacuudiyad, qof Soomaaliya ahay. Bal fiiri meeshay ka hadlayso, maadaama ay dhalinyaro ay yihiin, inkastoo ay xaasas leeyihiin, bal fiiri meesha ay igaga fiirinayso ka dumar ahaan. Annagii maxaa nagu dhacay oo maanta maxaa isku nahay? Qoftaas waxba iskuma nihin, isku jinsiyad ma nihin, isku dhaqan ma nihin, is waxba. Markaas hadda waxa iska keenkeenayo waa inaan shaqaaladeeda ahay, waa inay lacag isiisaa, laba isku danaysatay inaan nahay keliya. Wax kaloo isku keenkeenay Ilaahay abuurtay ma jiraan. Marka sidaas darteeda i weydiisay. Marka gabar dhan oo dhahayso, yacni qeyb jirkeeda ka mid ah, weliba qeybaha muhiimka ah ayaa i xanuunayso, gooryaana ahaaye heblaay haadihi, ma aqaano, waxaan suuragelaynin. Ma ahan inaan noqono khayru mas-uul, ma ahan ubadkaa mas-uuliyaddeeda aan qaadayn inaan waxba ka soo qaadin. Bini aadan waa, wax walba ku dhici kara. Okay, marka waxay dhahday goryaan ahay leedahay, dhahday mar walbo markaan isku dayay inaan qayliyo, eedda u sheega aan dhahane, wuxuu leeyahay haddaa eedda u sheegtid iska jir, wuxuu kugu dhaco afku i qabanaya, dhahday. Marka meeshii wuxuu igu samayn jiray, wuu isticmaali jiray, dhahday. Alxamdulilah, wax waana la baray oo waan kornay, waa weynaanay. Waxay dhahday markaa weynaanay waxaa isbaranay wiil aan oo jaamacad ciddiina waa kasoo guurna. Waxay dhahday ciddi kale wiilashii iyona waxay aadeen Yurubay aadeen, iyo familkooda iyo Yurubay aadeen, annagana meesha waana laga soo wareejiyaba. Marka alxamdulilah, waxay dhahday aniga wax waa bartay oo nolosheena alxamdulilah waxna waa nala baray oo wax wanaagsan waa qabsanay nafteena, alxamdulilah. Laakiin waxay dhahday nolosheedu waxaa jirto nin kusoo biiray aan isbaranay oo mustaqbal iga rabay. Marka waxaan is iriyay, dhahday, ha qiyaamin heblaayo, ha qiyaamin ninkaani, runta u sheeg, bal wixii kugu soo dhacay naftaada ku taalo u sheeg, watuu kugu qaataaye, ma yani hadhow ha qiyaamin, maadaama aadan ahayn qof gabar ah, maadaama gabarnimadeeda si qaldan ay ku weyso, dembina aysan ku lahayn, oo asigana gabar ahaan ii guursanayo. Marka waxay dhahday dadkan waxay leeyihiin gabar wanaagsanaa tahay, gabar qurux badanaa tahay, gabar wax barataa tahay, maa guursatid? Ma ogay, dhahday, dadka wax gudahayga ka yeeraya ma ogo, dadka waxa gudahayga markaas ii sheegaya, damiirkayga waxa i gubaya ma ogo. Sideen ku dhihi karaa gabar ma ihi? Sideen ku dhihi karaa gabarnimo ma hayo? Sideen ku dhihi karaa? Marka waxay dhahday ninkii aan isbaranay mustaqbal uu iga rabay oo maasha Allah wuu i xiriirin jiray oo xiriir wanaagsanaa la helay. Marka maadaama uu guur sheekadiisa ay ka bixi weyday, waxaan dhahay, dhahday, walaalow macaan, way dhegeyso, ana arrintaas iyo arrintaas iyo arrintaas aa igu dhacday, waa kaasaa ogow. Markaas wuxuu igu yidhi ninkaas ii sheeg, aniga kawka siinaaye ninka nin noloshaada saas u galay. Markaasa waxaan idhi ninka hadda ma joogo xaaliyan. Teeda kale ani ma rabo fadeexa, ma rabo waxa adaa kuu sheegay in fadeexa iyo maxaa dhahdaa isqabqabsi inay tagto ma rabi, waa kaasaa sidaas la soco. Markaasoo ninkii waxay dhahday maadaama uu meesha aan deganahay meel ka fog xoogaa uu ka shaqeeyo, xiriirkii wuu gaabiyey, xiriirkii sidii hore ma ahane wuu gaabiyey. Yacni waan dareemi karaa, ay dhahday, waxa markaas gudihiisa ka guuxayo in oo arrintaas uu igu nacay waan dareemi karaa. Ma ihi qof oo maanta wax dareemi karin, oo alxamdulilah qof wax barataya ahay, oo ninkaa meesha uu iga dhaliilayo waan dareemaya. Maxaan sameeyaa? Maxaan dembioo galay aniga laygu ciqaabaya? Ma xaq baan u leeyahay waxa aniga aan gelin in noloshayda aan ciqaab u maro, waxa aniga sababteeda aan lahayn inaan ciqaab u maro? Abaay, ani Jawaahir ahaan, horta ani Jawaahir Xuseen ahaan, ani Jawaahir Xuseen ahaan, nolosha dhib adig ku soo maray mise dhib qof kale kuu geystay in noloshaada wax badan aa u ciqaabtid ma ahan, ma ahan. Mana kulihi yacni nin ha guursanin, ma waa guursanaysa, xaqa u leedahay inaad guursatid, noloshaada inaad raadsatid xaqa u leedahay, noloshaada inaad wax ka bedeshid xaqa u leedahay.
Maanta wixii kusoo maray way kusoo mareen, wax aa ka bedeli kartid ma lahan. Nafsi waqtigaas la taagnaa aa wax laga bedeli karin. Oo maanta waxaa dhici karto keliya haddii aa awoodid in ninkaas xunka ah sidaas kuu galay baasaboorkiisa aa heli kartid, aad dacweyn kartid, markaas safaaradda markaas kuu dhow aa ka dacweyn kartid. Ma haddaa heli kartid baasaboorkiisa iyo magaciisa saddexan oo waddanku ku nool ku joogo, haddaa heli kartid in aad ka dacweyn kartid, okay. Adiga haddaadan diyaar u ahayn inaa intaas aad samaysid, noloshaada waa fiirsan kartaa, noloshaada aada u fiirsan kartaa. Intee ilma laga soo xaaqa ah, maxay dhahdaa, asi noloshooda fiirsadeen? Asi ninka raggaa ceeb ma qabato miya? Maxay tahay sababta naagta keliya ceebta u qabato? Xabiibata albi, ma ahan waxa adiga isku samaysay, ma ahan waxa adiga soo qabsato isgelisay oo iska kaga weysay begradaada kaga weysay, ma ahan. Waa waxa tan ugu horeysa, waa wax qornaa, haddana waa wax oo la kac lagugu sameeyey, waa wax noloshaada, maxay dhahdaa, asi adiga ma jecleen maanta inaan oo dhiba sidaas aa ku weydid begrinimadaada. Ma ahayn gabrinimadaada inaad sidaas ku weyda. Adiga ma jecle, qof jeclaysanayo si xun inuu noloshiisa ku waayo ma jirto. Laakiin wax walba qadar ay ku dhacda, qadartan waa inaan ku qanaanaa. Teeda kale ma ahan taas darteeda inaan isku dhiibno, inaan isdhiibna ma aha. Nolosheena xaqa u leenahay sida ayi shaqsi, sida qof walba inaan u noolaano, dhibaato walboo na soo marto, inaan qof walba sida uu nool yahay, farxaddu ku nool yahay, inaan u noolaano. Nafteena waa wax ku waajib ah, waana u noolaanaynaa. Ma ahan teeda kale fadeexa dadaa ka cabsanaa. Intaa dad aan dhahayna goormee nafteena horumar gaarsiin karnaa? Intaa dad dhahayna goormee kor isku soo qaadaynaa? Intaa dad dhahayna goormee dhibaatada gabdhaha hadda soo socda ku dhici doonto goormee kaga hortagaynaa? Intaa dad leenahay goormee qofka dhibaatada nagu sameeya cadaalad kaga aargoosan karnaa? Wax macquul ma ahan. Dad istafalu ha dhindhintaan hadday rabaan. Dad iyo fadeexo, fadeexo khalaas. Yani qofka maanta aad guursanaysid waa u sheegaysaa fadeexo, way laftigeeda waa u sheegaysaa, waa kaasii soconaa, naagtaas noocaas waa ku leeyahay. Haadihi hiya fadeexa, fadeexo waay walba way ugu dhacaysaa. Akiid waxaa jiro geesi geesi dhalay oo sida aad rabtid markaa codkaaga kor aa u qaadatid anaa qaadanayo ku dhahayo, oo fahmayo wajaca ama xanuunka gudaha uu ku jiro fahmayaa jira. Ma fahmaysaa? Marka ma ahan nolosha inaa isdhiibtid, ma ahan inaa murugootid keligaaga maaha. Waxaan la hadlayaa gabar walbo, gabar walbo dhibaato kusoo dhacday, gabar walbo dhibaato kusoo dhacday. Ma ahan dhibaatada ina adi aad dooratay, ma ahan dhibaatada in adi raali ah ku noqotay, ma ahan dhibaatada in adi sababteeda aa yeelatay. Maya, adi sababteeda ma lihid, wax dembiyana kuma lihid, wax dembiya kuma lihid. Waxaana xaq u leedahay maadaama dhibaato aa soo martay nolol qurux badan in nahayadaada ama ugu dambeyntaada ay noqoto xaq u leedahay. Waa waxaa xaq u leedahay qof bini aadan aadan ka tuugayn. Ma maqlaysaan gabdhow? Ma ahan marka wax yaroo na soo maray dhibaato qof bini aadan noo geystay inaan nolosheena u dhiibno, nolosheena farxadda soo socota inaan kaga quusano. No, intaba ma ahan. Nolosheena maadaama ay dhibaato soo martay, waa inaan tan soo socota iyo gabdhaha soo socdaan aan kaga hortagnaa waxay markaas dhici lahaa, mise aan ka ba ma waxay qadarta ah anaga kama hor istaagi karno, wixii qatarta anaga kama hor istaagi karno, laakiin dadaal inaan u muujino, inaan dhahno qatartaas iyo qatartaasaa jirta, inay jirta, inay ogaadaan waxyaabahaas inay dhacaan, inay qof kusoo dhaceen, anigii igu soo dhaceen, gabar kalena ay ku dhaceen aan la ogeyn, ayadana qofka hadda soo socotana ay ku dhici doonto. Gabadha jirta ubadkeeda inay ka badbaadsato nin raga inaysan soo dhawaysin. Adeerkayaa dhalay, abtigayaa dhalay, eedadayaa dhashay. Gabadha mas-uuliyadda gabar islaameed qaadaysana waa inay ilaalisaa. Gabadha la fariisataa, la sheekaysataa, xanuun qaska iyo meelahaas hadday ka sheegato la fariisataa, maxaa kugu dhacay, yaa wax kugu sameeyey, maxaa qaldan ee dhahdaa. Ma ahan in aan ka aamusno, ma ahan in wixi isdaba joog ay u dhacaan, ma ahan in wixi maxaa yidhahdaa asi aan ka dhahno khalaas way dhaceen, qadar ullahi maa shaa facal. Sax, wax walba qadar waay, laakiin wixii haddii aanan ka hadlin, aanan ka hortagin, sidee ku istaagi karaan? Ma istaagi karaan. Wax walbo laga baaran dego istaageeda. Maxaa webiga markuu soo fatahaado maxaa loo dhigaa, maxaa yidhahdaa asi jawaano oo ku jiraan caro iyo waxyaabahaas maxaa loo dhigaa? Webigaa soo socda, webigaa soo fatahaadi rabo, maxaa laga hortagaayo oo meelal biyaha ay ku shubmaan in loo sameeyaa? Yacni wax walbo laga baaraan dego way hagaagaya. Laakiin haddii dhoohan layska dhigo oo qof walba oo isle khalaas.
Khalaas, khalaas, wax badanaa halaabaya, way sii soconaysaa, weligeedan ma istaagayso. Marka Allah mustacaan, gabdhow, sidaas ma ahan. Noloshiina wixii idinku dhacay ma ahan waxa adinka keensateen, ma ahan waxa adinka lugihiina ku raadsateen, ma ahan waxa adinka raali ku noqoteen. Bal qadartan way jirtaayo, laakiin isku daya in aysan ku dhicin gabar kale. Isku daya gabar kale inaysan gabar mas-uuliyaddeeda qaaday in aysan dayacin, in aysan ka aamusin, in aysan waraysanin. Yani taas intaasba ka baaran degiday u baahan tahay. Oo maanta oo dhan arrintaa waa ka hadla haddaan dhaho ma awoodi in aan soo koobo. Gabadhii waa ujeedeen qisadii shalay aan soo geliyina, waa aragteen in Allah mustacaan gabadha ninkii dhibaatada u geystay garaacitaankeeda oo qodka noqday, ninkuu kusoo yeelay sheeg uu lahaa. Gabadhaas waxay dhahday ilaa hadda waalidkayga lama hadli. Waalidkayga maxay dhahdaa asi runtii naceeb qaasaa u qaaday, naceeb qaasaa u qaaday dhahda waalidkayga. Waana ma aqaano, yani waxyaabaha qaar hooyaday aheeday in ay la sheekaysato. Hooy macaanay iskoolaa dhiganaysay, waxaa aheeday qof iskuul dhigata, yaa waxaan kugu sameeyey, maxaa kugu dhacay, yaa si ah in wareysi qaasa ay la yeelato. Ma ahayn in jugteeda dhinaca ay ka gasho. Maxaa ku dhacay hooyooyinkii? Bismillah, waa ta lagu tilmaami jiray qalbi jilcanaan, inay gabadhooda ay fahmayaan. Maxaa ku dhacay hooyooyinkii? Subxaana Allah malik alquduus. Isku daya gabdhihiina inaad la sheekaysataan, isku daya gabdhihiina dhibaatadooda in aa qeyb aa ka qaadataan, inaad ka qaadaan dhibaatada haysata markaas gabadha. Haddii aabayaasha lagu sii daynaya, adeerada haddii la dhaho hadda goosaha laga jibina, nafta laga qaada, taa ogaada, taa ogaada, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala waxaa idin rajaynaa inaad garab isku noqotaan gabdhow, garab inaa isku noqotaan, garab inaa isku noqotaan. Waa rajaan lahaa, taas maba dhacayse, laakiin waa rajaan lahaa. Laakiin ani mid iga ogaada, midna iga qora, midna maxaa dhahda niyaddu ku haysta. Gabar walba hadday ajnabi noqoto iyo hadday Soomaali noqotoba, gabar walba nafteeda inaan ugu raa, taas niyadda ku haayo. Wallaahi nafteeda ugu raa haddii aa awoodo, nafteeda diyaara waa inaan siiyo. Gabar dhibaataysan ma fiirin karo. Marka waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idinle maanta xoogaa waxanaaqa umaleyna, igraal noqda, indhaha taagtaagay. Marka xoogaa marka oo arrin oo jirkayga dawaaxiso marka aan sheegayo, saas waa indhaha banaanka iska soo baxaan, igaraal noqdo. Waana mahadsantihiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh haddaa awoodaan subscribe, like, share, comment waa haddaa awoodaan. Haddaadan awoodinne waa kaasaa. Kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.